Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Walaalaha, saaka waagu wuxuu ku bariyey ayadoo baryihii bulshada ay haysato meel la yidhi waxaa la yidhaahdaa Tog Wajaale, oo la yidhi dowladdaa tidhi mashaariic baan ka fulinayaa, oo dadweynihii halkaa joogayna ay diidan yihiin. Anigu waxaan leeyahay waa saxan yihiin. Dowladdu iyadu maxaa galbeed uun ay kaga meeraysanaysaa? Dalka miyaa dhul kale jirin? Maxaa galbeed uun, maxaanku dhahday, dhibta ka taagan iyo culayska? Maxaa culayska loo saarayaa reer galbeedka? Dowladda waxaan leeyahay waxaa jira dhul badan oo kale oo la mashaariicda u baahan. Ceerigaabo waxaa ku gubtay, sida la sheegaya, 200 oo beerood. Dadkii beerahaasi ka gubteen ayaa u baahan maalgelin. Buurta Daalo ayaa u baahan maalgelin iyo in loo sameeyo ugu yaraan dabdamis u gaara ama meelaha ku dhowdhow ku yaala. Haddii ban la doonayo, Banka Tuuyo ayaa, maxaanku idhaahdayay, u baahan in maalgelin la geliyo iyo mashaariic. Waa ban ballaadhan, waa ban Hargeyso iyo Burco u dhaxeeya, waa dhul biyale oo gu iyo jiilaal aanay biyuhu ka go'in, oo tuulayowga ku hareeraysan oo dham yihiin ceelbiyood. Halkaa ha la geeyo mashaariicda dadka kala diidan yihiin ee dadka lagu sandulaynayo, lagu qasbayo. Waa dhul, maxaanku idhaahdayey, haddii ay dowladdu si fiican u fikirto Somaliland oo dhan kafayn kara. Haddii dhul beereed la doonayo oo dowladdu doonayso inay halkaa beero ay ka macnihii ka maalgeliso oo mashaariic beera ah keento, waa dhulka ugu habboon. Waa meel magaalooyinka waaweyn oo dhammi macni u dhow yihiin oo u dhaxaysa. Markaa dowladda waxaan leeyahay halkaa gee mashaariicda. Dadka halkaa jooga horka marka hore, maxaanku idhahay, wacyigelin sii. Waa dad xoolo dhaqato ah, xoolo badanna lahaan jiray, laakiin waktigan maanta ah abaarihii isaga dandeebeeyey ay xoolihii intoodii badnayd baxeen, dadkiina ay macnihii noqdeen dadaan macnihii xoolihii muraad ka lahayn oy magaalooyinka iska soo galeen. Markaas sabab loogu doodo ay u diidaan ma jirto. Dowladda waxaan leenahay halkaa gee Banka Tuuyo gee, maxaanku idhaahday, wacyigelin dadka u samee. Dhulka Banka Tuuyo haddii afar meelood loo qaybiyo oo laba meelood la beero, waxaan aaminsanay Somaliland oo dhan bay ku filan tahay. Halkaa geeya. Waddada Oodweynaa u baahan maalgelina. Waddada Oodweyne si deg deg haddaa xoola haysaan, cid ha la barbaryina ee waddada Oodweyne ku dhammaystira si uu dalkaasi dalka ugu xidhmo oy wax soo saarkooda u keeni karaan magaalooyinka waaweyn. Markaa dowladda waxaan leeyahay reer galbeedku haddii ay diidan yihiin mashaariicdiina, ilmaadeerayaalow, meel looga baahan yahay baa jirta. Runta marka laga hadlana, kolka horeba waa xaqdaro in, maxaanku idhahdayay, waxaad moodaa beriga Somaliland inaanu ka tirsanayn Somaliland oo dowlad kastaaba ay, maxaanku idhahday, isha ka laliso. Marka dowladda waxaan leenahay mashaariicda meela looga baahan yahay, waddada Oodweyne deg deg ugu dhisa haddaa waxay lacag haysaan. Maxaanku idhahday, maxaanku dhahay, Daalo way gubataye kusoo kaaba oo dabdamisna u sameeya, dadkii beerahooda gubteenna maalgeliya. Maxaan ku dhahdayay, dekeda Maydh maalgeliya. Bariga Somaliland baahi badan baa taala iyo maalgelin badan bay u baahantay. Marka in maanta mashaariic laysla baryo may ahayn. Mashaariicda Tog Wajaale iyo meelaha kale laga diiday ee galbeedka Somaliland, waxaa jirta dhul u baahan, dowladdana gacantooda ku jirta. Waddada Ood Weynaa kow ka ah, dekada Maydhba laba ka ah, Daala saddex ka ah. Haddii ay beero rabto iyo banna banan baa jira aan muran badan laga keeni doonin.
Inkastoo ay dadkani macnii dameer malab sida ay iska wada yihiin oo meel walba ay jufa odhan doonto anaa leh, haddana waxaan aaminsanay Banka Tuuyo inaan laga diidi doonin. Marka adeer, Banka Tuuyaa looga baahan yahe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.